Aniga oo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada, aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyanayaa sida aad wakhtigiinna qaaliga ah u soo siiseen martiqaadkii laydinkugu fidiyey inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan aan ugu talagallay inaan ku xusno una hambalyeenno, isla markaana aanu la dardaaranno dadkii dhowaan loo doortay mas-uuliyadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland 8-dii Janawari sanadkan 2019-ka, halkaas oo lagu doortay guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Maxamed Axmed. Waxaa xigtay in la doortay madaxweynihii Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo ugu dambayntiina lagu soo gabagabeeyey in la doorto madaxweyne ku-xigeenkii maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Axmed Cilmi Cusmaan Karaash. Munaasabadda caawa aan halkaan isugu nimi taa ayay ku saabsan tahay. Anoo idiin gudageli doonaa goordhow, waxaan jeclahay, maadaama aynu nahay ummad islaama, inaan marka hore aayadaha Qur-aanka Kariimka ah aan ku furanno barnaamijkeennan si uu u noqdo mid taabagala. Aanu yeero Sheekh Jaamac Maxamed Guhaad oo noo aqriya aayada qur-aan ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Dhammaan dadka halka isugu yimi, rag iyo dumar, dhallinyaro, odayaal, waxgarad, fanaaniinta, dadka noo qaadaya sawirada, meediyadoo dhan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ku mahadinayaa Ilaahay ka sokow guddiga qabanqaabada ee xafladdan quruxda badan nagu casumay ee sidaan u habeeyey quruxda badan leh. Taas waxay u tahay saansaan, yacni doorashada Ee ka dhacday Puntland oo ah doorasho runtii sidii la rabay iyo ka fiicanba u dhacday. Taas waxaa u sababa dadka ka soo jeeda gobolkaas, gobolladaas Puntland, yacni waa dad waayo arag ah, lehna odayaal iyo isimo iyo cuqalaa iyo waxgarad iyo oo aad iyo aad ugu xeelo dheer arrimaha siyaasadda. Xafladda tan aan isugu nimi oo aan ku naamusayno ama aan u tahniyadeynayno dadkii ka soo galay doorashadii Puntland oo uu madax u yahay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, Cabdulxakiim ee ka socda baarlamaanka, ee ku-xigeenka madaxweynaha Axmed Cilmi Cusmaan. Ee runtii yacni dadkaas la doortay waa dad ka soo dhex baxay dad fara badan oo wax walba leh. Marka Ilaahay baa u gartay, iyaguna waa dadaaleen. Marka waxaan hambalyo fiican wanaagsan u marinaynaa halkan aan joognay iyo meediyada haddaan nahay jaaliyaddii Toronto. Waxaan leenahay yacni garabkiina Allaha galo, khaasatan madaxweynaha oo ah nin aad iyo aad u qiimo badan, aqoon leh, degan. Inta aan ka arkay, aqoon dheer uma lihi, laakiin inta aan ka arkay waxaan aad iyo aad ugu riyaaqay yacni gogasha uu fidiyey ee ah in dadkii meesha ka soo qayb galay oo dad kala duwan ahaa oo isagu u casumay, ee dadkaas oo aan muddo is arkin ama meediyada yani runtii waxa isugu dirdiraya aan wanaagsanayn oo isu keenay. Halkaa waxaad ka garan kartaan ninka kan inuu yahay nin u soo jeeda in Soomaali mustaqbalkeeda uu ka shaqeeyo iyo wax wada qabsigeeda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Odayaasha, haweenka, dhallinyarada, culimmada, fanaaniinta, Xildhibaan Faysal Xasan oo laga soo doortay xaafadda York South Weston, qaybaha kala duwan ee bulshada jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda, ugu horreyn waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf bay noo tahay caawa inaynu mar kale isugu imaano habeen kale oo weyn oo aynu ku soo dhoweynayno madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Mudane Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Maxamed Axmed. Puntland iyo wixii ay soo martay, ragga iga dambeeyaba taariikhdeeda iyo meelihii ay soo martay iyo meeshii laga soo bilaabayba iiga dambayn doona. Waxaan rabaa anigu wax yar inaan ka taabto laga soo bilaabo doorashadii lagu soo doortay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni 1dii bish 8dii bisha January ee sanadkan, oo runtii ahayd taariikh weyn, iyo dadka reer Puntland oo muujiyey qaangaarnimo dhanka siyaasadda iyo horumarka iyo ilbaxnimadaba ah. Doorasho inkastoo aysan ahayn doorasho one man one vote, laakiin doorasho u dhiganta runtii oo 21 musharax intay ku tartameen, markii ugu dambeysayna waxaa weeye Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku guulaystay. Runtii waxay ahayd wax weyn oo lagu faano, taariikhda Soomaaliyana baal dahaba runtii ka gashay. Madaxweyne Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni Madaxweynaha cusub ee la doortay dadka reer Puntland si weyn bay ugu hanwen yihiin, gaar ahaan dhallinyarada. Waxaad og tihiin tiimkii isaga la kaambeyn garaynayey waxay u badnaayeen dhallinyaro, gaar ahaan dhallinyarada reer Puntland ee dalka wax ku baratay. Madaxweynaha laftigiisuna waa dhallinyaro ama waa dhallinyaro xigeen. Marka dhallinyarada reer Puntland waxay ka qabaan rajo weyn. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland waxaa hor yaalla caqabado iyo fursado ishuwan. Waxaa hor yaalla himilo iyo hayaan ay dadka reer Puntland ka sugayaan inuu wax ka qabto, oo aan ka xusi karo dhinacyada horumarka, dhinacyada ammaanka iyo horumarka dhanka dhinaca adeegyada bulshada, gaar ahaan caafimaadka iyo waxbarashada, iyo sidoo kale soo nooleynta dhaqaalaha Puntland oo runtii hadda liita, inkastoo Soomaaliya aan la wadaagno. Waxaa madaxweynaha horyaalla fursado runtii fiican iyo cashar uu ka baran karo taariikhdii la soo maray. Waxa uu haystaa 4 milyan oo shacab ah oo reer Puntland ah, oo mar waxa weeye ciidan wada ah oo dalka difaaciisa u heelan, mar kalena ah dad dulqaad badan oo dowladnimada iyo waxqabsiga runtii mar walba u heelan. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka oo inta badan mararka qaarkood laga dhawaajiyo. Waxaan rajaynayaa waxa weeye madaxweynaha waxa ugu horeeya uu qaban doono inay noqoto sidii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya uu ugala shaqayn lahaa sidii loo dhammaystiri lahaa qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya. Waxa ugu badan oo isqabqabsiga Soomaaliya iyo dowladaha qaybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya keenayana waxa weeye waxaan jirin qoraal u dhexeeya ummadna, waxaa kala haga qoraal iyo dastuur. Marka waxaan rajaynaynaa waxa ugu horeeya uu qabto inay noqoto dhammaystirka dastuurka Soomaaliya oo runtii marxalado kala duwan soo maray, mugdi badan, waxyaalo badan oo mugdi keenayana ay maaragtay hareeyeen. Puntland waxay mar walba hormuud u ahayd raadinta midnimo Soomaaliya, iyadoo geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay sidii Soomaaliya ay u heli lahayd dowlad federaal ah oo dalka oo dhan ka wada shaqaysa. Sidoo kale Puntland waxaa deeqda Soomaalinimo. Waxaadna garan kartaan miisaanka iyo culayska ay leedahay dadka isugu yimid caleemasaarkii dhacay Sabtidii lasoo dhaafay. Waxaan u rajaynaynaa madaxweynaha kulana dardaarmaynaa inuu isku xeero dadka indheergaradka bulshada u ah si Puntland uu u gaarsiiyo meel fiican. Waxaan rabaa sidoo kale ugu dambeyn waxaan madaxweynaha u rajaynaynaa inuu waxa weeye baahiyaha faraha badan ee dadka Puntland ay qabaan, dad baa meesha hadda ay jirto soo gaarsiiya. Madaxweyne kasta oo deegaanka soo marayna waxa weeye waxbuu qabtay. Marka in wixii la haystayna waxa weeye uu sii xoojiyo, waxa dadka reer Puntland ay tabayaanna waxa weeye wixii isaga karaankiisa isagoo dadaal ku darayana uu ka qabto. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan hadalka waxa weeye inaan dheereeyo marre, waxaan rabaa ugu dambeyn inaan u mahadceliyo dadkii xafladdan soo qabanqaabiyey oo runtii howlkarnimo weyn muujiyey. Halahaas ayaan kusoo gaabinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxay ku fiicnayd intaan munaasabadda la bilaabin qur-aan kadib in madaxweynaha taariikhdiisa lagu horaysiiyo, balse Soomaalidu waxay dhahdaa caanadaaday gadaasheed la qabay. Haddaan dib baan ka saxaynaa insha Allah. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Maxamed wuxuu ku magac dheer yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu ku dhashay degmada Howlwadaag, Muqdisho, gobolka Banaadir, 1967-dii. Waxbarashadiisa hoose dhexe wuxuu ku qaatay dugsiga 1-da Luulyo, waa isla Muqdisho. Dugsiga sare wuxuu ku qaatay tacliintiisa Cismaan Raage ee isla Muqdisho wey, Cismaan Geedi Raage, waana Muqdisho. Jaamacadda Ummadda Soomaaliya buu ka baxay, kuliyadda luuqadaha, gaar ahaan afafka Carabiga iyo Ingiriiska. Waxbarashada jaamacadda mastereedka wuxuu ku qaatay dalka Malaysia.
Madaxweynuhu taariikh bulsho iyo mid siyaasadeed iyo mid ganacsi buu leeyahay, mid mid baan u kala qaadi doonaa. Wuxuu asaasay oo asaase ka mid ahaa jamciyad la dhaho ama urur la dhaho Tadamun Social Society. Haddaad Google-ka gelisaan waad helaysaan. Jamciyaddaasu waxay ka mid tahay jamciyadaha Afrika ugu waaweyn. Waxay hadda xarumo ku meel gaara ku leedahay Garowe, Baran, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Jamciyaddaas ilaa dad badan oo reer Puntland ah u shaqeeya. Waxaa kaloo madaxweynuhu asaasay iskuul la dhaho Imaamu Nawawi 1995-tii. Waa iskuulkii ugu horreeyey oo Boosaaso laga furo dowladda Soomaaliya kadib. Iskuulka waxaa hadda ka baxay oo ka qalin ardaydii ka qalin jebisay agaasimayaal ka yihiin wasaaradaha waxbarashada, qorshaynta iyo cadaaladda Puntland. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii ka horreeyey Siciid, baa agaasimayaal ka wada dhigay. Waa raggii dugsigaa lagu bilaabay. Madaxweynuhu wuxuu, sida raggii halka ka hadlay sheegeen iyo gabdhihii, wuxuu hoodo u leeyahay dhinaca ganacsiga. Wuxuu asaase ka ahaa shirkad la dhaho Towfiiq General Trading Company. Waa shirkad aad u weyn, magacyo badan bay ku leedahay koonfurta, laakiin Puntland Towfiiq General Trading Company baa rabaa. Markii dambe Soomaaliya bay ku midoobeen. Xamar koonfurta waa waqooyi waxaa laga dhahaa waa beri, Xamarna magac kale leedahay, laakiin waa shirkad asalkeedii Boosaaso iyo Puntland ka bilaabatay. Waana shirkadda keliya ee aan baraanji ku lahayn Gaalkacyo ama Garoowe ama Qardho ama Baran, sababtoo ah waa shirkad ganacsatadeeda u turtay, ganacsadaha ka soo qaatay iyaga dib suuqa uguma ciriiriso. Alaabta Boosaasay kaga gataanin, ganacsato kalaa sii iibisa, halka shirkadaha kale ay ka daba tagaaniin oo ay baraanjiyo iyo xafiisyo kale magaalooyin kale ka furtaaniin. Iyadu Boosaasay ku eg tahay, ganacsataa dib u sii iibisa. Dhinaca siyaasadda, madaxweynuhu wuxuu ka mid ahaa 1998-dii ergadii ugu horreysay ee Puntland asaastay. Dhinaca siyaasadda baan hadda galnay. 2012 waxaa loo doortay xildhibaan federaalka Puntland. 2012 wuxuu ka mid noqday dowladdii federaaliga ahaa ee Xasan Sheikh xildhibaanadii soo doortay. 16-kii Janawari 2016 waxaa loo doortay ama loo magacaabay wasiirkii qorshaynta qaranka dowladda federaaliga Soomaaliya, waxaana uu dowladda ra'iisul wasaare ka ahaa Cabdiweli Sheekh Axmed. 8-dii February 2016 wuxuu u tartamay madaxweynaha Soomaaliya oo haatan hogaaminayo Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wuxuu ahaa qofka lixaad, 19 cod buu helay. Waxaa ka horreeyey Farmaajo, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Cumar Cabdirashiid, Cosoble, isaguna qofka lixaad buu ahaa. Madaxweynuhu wuxuu u tartamay kursiga madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Janawari 8-deedii baa waxaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Puntland, 35 cod buuna ku helay. Intaan ka aqaano shakhsiyan iyo guud ahaan intaan ku soo koobay, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu caan ku yahay dulqaad. Waa nin sabur badan, waa nin afgaaban, ma hadal badna, waa afgaaban yahay. Waa nin aan seeflabood ahayn. Hadda markaad wax loo sheego waa nimaan intaba ficil ka celin, balse wakhti ku qaadanayso inuu ma taqaannaa jawaab ka bixiyo. Waa nin aqoon u leh gudaha Puntland oo muddana ka shaqaynayay. Waa nin hareerihiisa ay fadhiyaan dadyow kala duwan oo kala hayba. Markaan sidaa leeyahay, reer Puntland waa dad hal isku hayba, dadyow Soomaaliyeed baa laga yaabaa inaad ku aragto hareerihiisa. Marka waa nin caan ku ah dad kala duwan inay isku hareereeyo. Taariikhdiisa intaasaan kusoo koobay. Waa mahadsantihi.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, ama bacd. Abshirta Allahna waafajiyo, muraadkeena Allah sahlo, masaa'ibta Allah naga qabto. Waa ka xumahay runtii, madaxweynahan jeclay inuu maanta soo hadlo oo dadkan halkaan isugu yimid Haweenka bilicda leh iyo dhallinyaradii, odayaasha kulli inuu u hambalyeeyo waan ka xunnahay. Insha Allahu dee xafladaha waa insha Allah waa iska daba imaan doonaan sanadaha soo socda, waa soo hadli doonaa. Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan oo hambalyada iyo bogaadinta leh, waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan oo Axmed Karaash loo yaqaan iyo Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daarood. Waxaan leeyahay hambalyo. Runtii waxa weeye way u qalmaan. Puntlandna nasiib bay yeelatay, Soomaalina Soomaalida kalena nasiib bay yeelatay, sababtoo ah waa dad dalkii joogay oo ka warhaya baahida dalkii, duruuftii adkeed oo dalku soo maray ka warhaya. Marka Soomaaliya iyo Puntlandba nasiib bay yeelatay inay hesho hoggaan fiican oo sida Dani iyo ragga la mid ah oo madaxda maanta. Marka aad baan u soo dhaweynaynaa. Intaa kadib waxa weeye waxaan Ilaahay u ducaynayaa inuu horta insha Allah Ilaahay ku dhooro hawshooda, kuwii ka soo dhalaalay Allah ka dhigo. Waxaa kaloo aan aad iyo aad u bogaadinayaa xafladdii caleemsaarka. Xafladdii caleemsaarka waxay kulmisay Soomaali oo dhan, qarankii, madaxdii axsaabta, mucaaradkii, dhammaan. Waxa weeye madaxweynahan magac buu ku mutaystay oo la yidhaahdo Kulmiye. Marka Kulmiye waa uu noqday. Runtii waxa weeye aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxa weeye wuxuu soo xasuusiyey waagii aan shirkii dibushiinta ka qayb galay oo Xamar 2007-dii, oo ay Soomaali isaga timid Milooycaddo ilaa iyo Raaskamboni, oo 3000 oo erga ah lagu heshiisiiyey oo laiscafiyey oo mataqaanaa ma garanaysaa oo kitaabyo la isbarsaday. Laakiin ayaan daro waxaa dhacday wejigiisii labaad baan la dhammaystirin oo ahayd in hantidii la soo celiyo. Marka insha Allahu waxaan rajaynayaa ra-iisul wasaarahan maqlay inuu guddi u magacaabay oo arrinta hanti isu celinta ah. Marka insha Allah waan rajaynayaa inay Soomaaliya hore u tilaabsato. Madaxweyne Danina waxaan farayaa in shacabka uu adeego oo mataqaanaa shacabkana iyaguna inay la shaqeeyaan oo ay wixii ka qalloocda ay u toosiyaan. Taas ayaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala. Teeda kalena waxa weeye waxaan tusinayaa Daniyo, waxaan leeyahay Puntland yee ku deeqine. Waad aragtay Farmaajo 6 bilood buu quluubtii ummadda shacabka Soomaaliyeed yacni ku hantay, wuu ku kasbaday. Marka adigu 5 sanaad haysataa iyo kasbo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Puntlandba. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalayaashii dhammaantiin.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiim. Sacrifice badan ayaa galay, weliba ay hormood mar walba u yihiin hablaha, meel walba, ama meel hoose ha noqoto, ama meel dhexe ha noqoto, ama meel kor ha noqoto. Ragga ma rabo inaan baalgarayo, laakiin dumarku waa halbowlaha ama waa lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed, waana wax walbaa leh. Haddii aan xil iyo darajo la siinayn in wax ay qabtaan lagu ammaano, lagu maamuuso, intaas waa sharaf iyo karaamo. Quruxdan calanka, isu imaanshaha, wicitaanka, dee waxaa karaamadeeda uu Ilaahay ku karaameynaya waa hooyooyinka iyo gabdhaha. Ilahay idin karaameeya ayaan leenahay. Waxaan marlabaad bogaadinayaa xukuumadda. Mar walbana hal waxa aan iska idhaahdaa jirta, Ilaahay amarkiisna waxaan ka rajeynaa in kolley mar aan fogeyn ay kaalintaasu ay hagaajin doonaan. Kaalintii gabdhuhu ay ku lahaayeen Puntland, ama baarlamaan ha noqoto ama xukuumadda gebi ahaan ha noqotee, last 20 years percentagekeedu xataa ma ahayn 2 or 3 percentage. Waxaan kaa rajeynaynaa, jaale madaxweyne, waxaan maqlay inaad wasiiro yar oo kooban aad soo dhisayso, at least labo ka dhig gabdhaha. Waa dardaaran, dardaaran weeye. Gabari waxbay kordhisaa, waxbay kabtaa, wax fiican bay keentaa.
Xatooyo laguma tilmaamo, musuqi dibadhac ma laha laguma tilmaamo, waa marwo, waa hooyo. Marka please, waxaan iyada laftigeeda aan hambalyo u dirayaa halka gabar ee Puntland ee xildhibaanada ka ah, ee intaasoo xildhibaan 65 rag ah dhex fadhida, karti iyo karaan badan bay leedahay. Iyada laftigeeda waxaad tidhahdaan u sacbiya, maasha Allah. Hees baan qaadayaa dhammaan waana ah iyo gubaaba oo cusub aan soo sameeyey inta aan heesaha aan maaragtay xafladda ugu talagalay aanan qaadin. Marka heestaa bal dhegaysta.
Hedhe dhulka hooyo, halka aan ka dhaqaaqo waa halbowlaha dhiiga wadnahayga habay. Hedhe dhulka hooyo, halka aan ka dhaqaaqo waa halbowlaha dhiiga wadnahayga habay. Waa hibaaqa naftayda hidahaan ku arooro iyo hayb magacayga, dunida aan la halmaalo, dhaxal aan laygu haysan. Waa hibaaqa naftayda hidahaan ku arooro iyo hayb magacayga, dunida aan la halmaalo, dhaxal aan laygu haysan. Haybalow calankayga marka uu hawada heehabayo dushayda, baa i haraysa hakaan ka yidhaahdo. Haybadlow calankayga marka uu hawada heehabayo dushayda, baa i haraysa hakaan ka yidhaahdo. Hedhe dhulka hooyo, halkii aan ku dhashiyo waa igaada afkayga, waa go'aan huwanayo. Hedhe dhulka hooyo, halkii aan ku dhashiyo waa igaada afkayga, waa go'aan huwanayo. Waa hubaal dhaqankayga wiga aan dugsanayo, waa albeega aqoonta mar aan ku tanaado, halna halna aanan ku doorsan. Waa hubaal.
Hakaan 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 ka iraahdo. Haybad low calankayga marka uu hawada heehaabayo dushayda, farxad baa i haraysa. Hakaan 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 ka iraahdo.
Bismi illaah wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaantayo anoo ku hadlaya magaciinna madaxweynaha la doortay Siciid Cabdullaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa iyo ra-iisul baarlamaanka ee Puntland. Waxaan leenahay xilkaa qaadeen Ilaahay ha idinku guuleeyo. Si ilaa haddeer waxaad ku socotaan dariiq saxa oo wanaagsan, isu yeeriddii Soomaalida hadday noqoto, iscafintii hadday noqoto, gogosha aad dhigteen. Waxaan rajaynayaa annagoo ah bulshaweynta ama diyaasbarada dibadda ku maqan, waxaan idin caddaynaya inaan idin garab taagannahay oo idinku garab taagannahay shaqada culus ee idin hor taalla. Wax badan baa laga hadlay dalka difaaciisa, wadajirkiisa, isu keenidiisa. Meel walba ay wax ka bilowdaan bay leeyihiin. Midda ugu horeysa waa gogosha aad dhigteen in Soomaali gacanta isqabsato. Soomaali hadday gacanta isqabsatana, nin dambe oo Afrikaan ah ama nin madow ama nin cadna Allah ka dhigee oo soo hawaysanaya ama caayi karaa ma jiraan qabaa. Sidaa daraaddeed waa in gogosha aad dhigteen Soomaaliduna aad ugu yaboohdaan kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jiraba si ay uga qayb qaataan. Waxaan kaloo si gaar ah ayagana ugu hambalyaynahayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan guud ahaan, gaar ahaan madaxweynaha federaalka, ka soo qaybgalka iyo iscafinta iyo gogosha intaba waa ugu hambalyaynaynaa. Waana waxaa loo baahan yahay in waddanka si wada jir ah, isku duubniya, niyad ah loo wada istaago, lagana qayb qaato, rag iyo dumarba. Dad baa soo waday boqolaalkii sano ugu dambeeyey, haatana inta halkan joogtay iyo inta nool bay u taallaa. Marka waxaanu jecelnahay in Soomaaliyo isku duuban aanu aragno. Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsanaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya magaca qowmiyadda Banaadiriga, waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub ee Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Aw Maxamed Deni, iyo ku-xigeenkiisa Mudane Axmed Karaash, iyo ra-iisul baarlamaanka Cabdixakiim Maxamed Axmed xilka loo doortay. Waxaan Alle ugu baryaynaa Madaxweyne Saciid Deni iyo ku-xigeenkiisa inay ku guulaystaan guusha iyo waajibaadka culus, hawsha iyo waajibaadka culus loo igmaday. Anigoo xusuusinaya iyo didiilada bulshada Puntland ee ku aadan in deegaanadaas u horseedaan amni, cadaalad iyo horumar. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Puntland inay garab istaagaan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, isla markaana taageerada ku taageeraan gudashada xilka iyo waajibaadka culus oo maanta loo dhiibay. Doorashadan waxay muujisay horumarka laga gaaray dimuqraadiyadda.
In doorasho xur ay Soomaali qabsato kana dhacdo Garoowe. Waxay kaloo muujisay xadaaradda weyn ee iyo ilbaxnimada reer Puntland. Waxaan kaloo bogaadinayaa musharaxiintii xilka madaxtinimada u soo tartamay, guddiga doorashada iyo golaha wakiilada Puntland dadaalkii ay geliyeen sidii loo soo ay u adkeyn lahaayeen dimuqraadiyadda qaangaarka ee ka jirta Puntland. Waxaan sidoo kale aan ammaan u soo jeedinayaa madaxweynihii hore Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo maamulkiisa sida ay u maamuleen si nabadgelyo ah awood la isugu wareejiyo, islamarkaana suurta geliyey jawi wanaagsan oo guddiga doorashada waajibaadkooda ugu guteen. Mudane madaxweyne, haddaanu nahay qurbajoogta Soomaaliyeed, waxaan baahi weyn u qabnaa in dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacmaha isqabsadaan, iyagoo wax walba ka eegaya danta guud iyo samata bixinta shacabka Soomaaliyeed ee meel walba ku dhibaataysan. Arrintaasay adigaan kuu xil saarnay oo aan rabno inaad door weyn ka qaadatid midnimada Soomaaliya. Puntland waa hooyaday Soomaaliya, waa hoggaanka Soomaaliya, waa abuurka federaalismka iyo dimuqraadiyadda ee dalka hana qaaday, isla markaana ay ahmiyad weyn ugu fadhiso dowladnimada Soomaaliyeed. Cid diidi karta ma jirto, kulligeenin markhaatiyaan ka nahay. Waxaan u rajaynaynaa shacabka iyo maamulka Puntland isbeddel mirodhal ah oo horseeda xasilooni buuxda iyo horumar ay si wada jir ah ugu tallaabsadaan bulshada iyo dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa saaxiibkaygii, walaalkaygii Boqor Axmed Boqor Cabdulaahi King Kong iyo saaxiibkaygii kale Axmed Indhafaynuus oo ii suurageliyey inaan caawa halkan soo istaago. Waxaa kaloo mahad weyn leh dadkii soo agaasimay xafladdan, fanaaniinta, miidiyaha, SNTV iyo Universal TV. Waxaan hadalkayga soo gabagabaynayaa: allo Puntland balaayada ka badbaadi. Waa salaamantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Soo dhoweyntii iyo Master Garab Yare iyo odayaashii baa yidhi. Waxaan u malaynayaa halkan hal arrinu baynu u nimi. Arrinkaasina waxa weeye inaan taageerno maamulka cusub ee Puntland ee ay hoggaaminayaan Master Deni, Master Crash iyo Cabdixakiim. Saddexda nin waa hoggaankii, laakiin innagu waxaan taageeraynaa waxa weeye maamulka oo dhan, 66kii xildhibaan, odayaashii, shacabkii soo dhisay maamulkan. Marka ugu horraysa waxa weeye wax aynu ku taageerno Puntland iyo maamulka waynu aragnay. Marka sidaas daraaddeed anigu wax haddeer lagala dardaarmo ma garanayo, sababtoo ah waxaynu aragnay tallaabooyinkii ugu horreeyey oo ay qaadeen. Tallaabadii ugu horraysa ay qaadeen mar haddaynu aragnay waxa ka dambeeyeen waxa ka filaynaana waxa weeye taa iyo mid ka sii fiican baa ii muuqata aniga. Marka ugu horraysa horta hambalyo hogaamiyeyaasha iyo tiimkooda. Waxay isugu keen dambaysay markii ay soconaysay doorashadu, doorashadii ay 21ka madaxweyne iyo dhowr iyo toban madaxweyne ku-xigeen ay musharaxiinta ahaayeen. Maalintaas inteennan waxa weeye qof walba oo inaga midi musharax buu wati, qof waliba musharax buu wati.
Intii musharaxe aynu wadanay, anigu matalan musharax baan watay, musharaxii aan watay ma helin xilka. Sidaas daraaddeed waxa weeye yaa ku habboon meesha? Waxa weeye qofka meesha ku habboon waa qofka Ilaahay u garto. Marka sidaas daraaddeed qof kasta oo meesha qabta inaynu u hambalyayno weeye. Sidaas buuna ku mutaystay Master Deni iyo tiimkiisu ku mutaysteen inay yihiin dadkii ku habboonaa. Waan u hambalyaynayaa iyaga, laakiin waxaan ku darayaa anigu aan u hambalyaynayaa qori isu dhiibkii baan u hambalyaynayaa anigu, waayo hawsha tan hadda iminka meeshay ka qabteen rag baa soo gaadhsiiyey. Weeraan shan maamul, shan madaxweyne iyo tiimamkoodii ayaa soo gaadhsiiyey. Marka anigu waxaan qabaa inaynu u hambalyayno wixii wax dhintay iyo wax noolba, raggii meeshaa soo gaadhsiiyey qori isu dhiibka, iyagana inaynu u hambalyayno.
Habeen wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin. Caawa ay bishu tahay bishii labaad, February 2deeda, sanadka 2019-ka. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda loogu caleema saarayo madaxweynaheenna cusub ee maamul goboleedka Puntland, madaxweynahaas oo ah Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo labada gole ee baarlamaanka. Dadweynaha reer Puntland ee sida quruxda badan leh iyo sharafta iyo karaamada u doortay ee nabadgelyadu ku jirto, Puntland waa liidarkii federaalka Soomaaliya, ha noolaato. Intaa ka sokow, hal xaboo geeraaraan ku furayaa suugaanta caawa aan wado. Waxaa isku soo dabariday abwaaniinteennii waaweyneed ee Soomaaliyeed, habaryar Asli Siciid, habaryar Sahre Xaaji Xasan. Marka way mahadsan yihiin, Ilaahay cimrigaa u dheereeyo. Gabdhaha i soo casuumay sida Xaliimo Cali Yuusuf, Maryan Muuse, way mahadsan yihiin. Hal xaboo geeraar aan ugu soo talagalay, kadibna suugaantii maamooyinkeenaan ku xijinaa. Bismillaah. Madaxweyne Siciidow dalwaanajiyow imaqal, Madaxweyne Saciidow dalwaanajiyow imaqal, deegaanada Puntlandii dad wanaagsan baa ku nool, isku duubnidiyo Soomaalinimo danaynaya. Liidarkii federaalka Puntland waan ku diirsanaye, waryaan dib loo celinin Puntland dayaaxabay gaadhee. Waryaan dib loo celinin Puntland dayaaxabay dhaaftee. Xeebta dacalka dheer iyo dalaaga oo aad noo beerto, dalsaney Puntlandey dagaal awliyaa tahe, durbaanada dhacaya waa damahashadkaage, durbaanada dhacahaya waa dabaaldegagiye, Puntland weeyi ku dooratee daniyow daadahe. Intaasi waa garaarkii. Bismillaah. Xafladda iyo kulanka caahawo xalahawida oo xaakimiin iyo waxgaraad soo xanahaniyeen, xeradhigeediyo wuxuu xawligeedu yahay xariga eebiyo sharciga xayndaabka looga dhigay, xifdi nabaadiinoo daayinkay hanagu xafido. Ilaahu aamiin. Siciidaan iyo how haddaahan ku akhriya duruus, Siciidan iyo how haddaahan ku akhriya daruus, midaan deelqahaaf leheydaha ka hagaroogo, waanaadu ha ku deheeqda maqa halkeedu waa hadawee, dhicaama shifale ku dhigo waa xareedade.
Madaala haddaha cadiyo hawshi loo diraa, dibnaha waxa loogu ahaya duxiyo wanaag, oo waa dalkaagiye dalkaagiye uhu dadaal. Nin doora noqo behesha deeqoo la wada dugsaado, nin doora noqo behesha deeqoo la wada dugsaado. Dibadda iyo daaqilyehay dayra kaha imaan, dibadda iyo daaqilyehay dayra kaha imaan. Baldaya dariskiyo asaageen halkeehay degeen, baldaya dariskiyo asaageen halkeehay degeen. Deeqdiiyo maamuhusku darajaysiyaadiyaan. Waa dardaaran. Danyarta iyo danyarta odayadiyo nimanka duhubka siida, danyarta odayadiyo nimanka duhubka siida. Ina dallaan iyo masaakiinta ha u darnaan, oo yaan la daba marinin deynteenna iyo sharciga, oo yaan la daba marinin diinteenna iyo sharciga. Wuxuu Rabbi diiday dilaalnimayaan ku helin, oo nin kale wuxuu dohoni buu gagayehay xumeyn, nin kale wuxuu dohoni buu gagayehay xumeyn. Dabeecadahaga ka ilaali dabacsanaan, dabeecadahaaga ka ilaali dabacsanaan. Cadowga duleheedka waa ina damane ka noqon. Waa dardaaran. Oyay damaacihiin rakaale dakhligayaga, oyay damaaciin rakaale dakhligayaga. Buntland weydihantehe dooxatada ka ceeli, Buntland weydihantehe dooxatada ka ceeli. Dabaqna gaarsiihi adduunkoo dhan daahawadaan, dabaqna gaarsiihi adduunkoo dhan daahawadaan. Dambarta iyo malabka yaan dalinagala taagin, adoon magac doonahayn dowladaha ku dayo, adoon magac doonahayn dowladaha ku dayo. Dalxiisa loo ahaado dalkan lagu dihirsadaa, Buntland waa dohowladeeda inoohow daryeel. Ilaahu aamiin. Hadalkii soo duhubay ducahan kugu darahayaa, hadalkii soo duubay ducaan kugu darahayaa. Xilkiyo darajada uma hadda damiinu tahay, xilkiyo darajadiyo ummadda damiinu tahay. Malaa'ig kula dahadashaana ha kula darsaan, bisinka kugu dehayray rabbigayga dahaynka. Ilaahow aamiin. Hambal iyo Puntland. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan leenahay halkaa hawsha ka sii wada. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.
Mudanihii la doortee duubka loo xiro maqal darilaha maaniyo ilbadeegta ku suran. Mudanihii la doortee duubka loo xiro maqal Dooru yimid noqo, dayax nuurayana noqo. Duladiyo ujeedadu waa inay danteeniyo halkii dooni gaartee. Ku dadaal, dadaal, dadaal waxqabadaba, ku dadaal waxqabadaba. Puntland dooru yimid noqo, dayax nuurayana noqo. Duladiyo ujeedadu waa inay danteeniyo halkii dooni gaartee. Ku dadaal, dadaal, dadaal waxqabadaba, ku dadaal waxqabadaba.
Madaxdii dalkeenow, doc inaad u baydhiyo daldalool iska ogow, dastuurkiyo sharciga dhowr. Madaxdii dalkeenow, doc inaad u baydhiyo daldalool iska ogow, dastuurkiyo sharciga dhowr.
Waa dardaaran heestuye, dadka qaarka liigtiyo danyartiyo agoomaha maatada daryeelo, daacadnimo xilka gudo. Waa dardaaran heestuye, dadka qaarka liigtiyo danyartiyo agoomaha maatada daryeelo, daacadnimo xilka gudo.
Puntland dooru yimid noqo, dayax nuurayana noqo. Duladiyo ujeedadu waa inay danteeniyo halkii dooni gaartee. Ku dadaal, dadaal, dadaal waxqabadaba, ku dadaal waxqabadaba. Puntland dooru yimid noqo, dayax nuurayana noqo. Duladiyo ujeedadu waa inay danteeniyo halkii dooni gaartee. Ku dadaal, dadaal, dadaal waxqabadaba, ku dadaal waxqabadaba.
Male van caddaan ah, Dodge Caravan, dad bixi lahaayoo carruur wataa bannaanka jooga, fadlan intaanay caroonayo waa in booliiska horay u gaar. BKXL 077 waa Dodge Caravan caddaan ama grey ah, fadlan hore u gaar.
Horumar, horumar iyo baraariyo heesaa ka gaarno. Daniba hogaansho dalka hilibku toosiyey. Horumar, horumar iyo baraariyo heesaa ka gaarno. Daniba hogaansho dalka hilibku toosiyey.
Hogal curatay weeye, hambal iyo wanaag iyo qofnaan badan ku soro. Haybiya libiya gul, haybiya libiya guul.
Hufnaan badan ku soro, haybiya Libiya guul, haybiya Libiya guul.
Dadkaygow hareertiyo allahaliyayada dhankooda jooga oo u howlgala, hodansaan ku noqonay, hodansaan ku noqonay. Dadkaygow hareertiyo allahaliyayada dhankooda jooga oo u howlgala, hodansaan ku noqonay, hodansaan ku noqonay.
Axmed Karaash baa hareertiyo hayadeega qarko xuma iyo xabtaaqiyo hawliya ka jira dhaba. Axmed Karaash baa hareertiyo hayadeega qarko xuma iyo xabtaaqiyo hawliya ka jira dhaba.
Dusha iyo hanankaas uu hiibeeya muquro sidii hore ahaado, hiilsiiya madaxdaan, hiilsiiya madaxdaani. Dusha iyo hanankaas uu hiibeeya muquro sidii hore ahaado, hiilsiiya madaxdaan, hiilsiiya madaxdaani.